Waxaan ahay gabar 18 sano jirto. Marka waxaa ah gabar oo guurdoon ah, gabar yaraa ahay, mustaqbalkey in loo ciyaaro marabi.
Waa 19 jir, balse go'aansatay inay ka qayb gasho barnaamijka Guurdoon.
Ani haddoo ninka guursanaya waxaa rabaa hal shuruud, shuruudaasoo ah.
Annagii ayay naga yaabisay kadib markii ay sheegtay in hal shuruud ay ku xiri doonto ninka doonaya in iyadu uu nolosha la qaybsado. Ma aaminaysid gabadhan yar ee 19 jirka ah iyo waxa ay ku hadlayso. Qof kasta ayayna ka yaabin doontaa haddii uu muuqaalkan si degan u dhammaysto. Shuruud xitaa dadkii waaweynaa aqligooda uusan ku soo dhici karin ayay gabadhan kusoo bandhigtay barnaamijka Guurdoon. Muuqaalkan gudihiisa ayaa idinkugu soo gudbin doonaa ee muuqaalka si degan u dhammayso si aad u ogaato gabadhan shuruudda ay wadato. Balse marka hore intaanan kula wadaagin, waxaan kaa codsanayaa daawada in muuqaalkan aad like saarto, siina share gareyso, gaarsiiso saaxiibada, sidoo kale page-kayga Cumar Buule aad follow saarato. Hal bil gudihiisa ayaan si online ah kaaga daaweyn doonaa xanuunada kale ah: isha, sixirka, jinka, xasadka, caado wareerka, dhalmo la'aanta, shaqada oo culeys lagaa saaro, owlaadda oo caasi kugu noqda, walwalka iyo walbahaarka, cabsida joogtada ah iyo wixii la mid ah. Haddii aad u baahan tahay in qeybaha si online lagu quraan saaro, la xiriir nambarka shaashadda kaaga muuqda. Gabadhan muuqaalka idinkaga muuqata waa 19 jir, balse u timid inay ka qayb gasho barnaamijka Guurdoon. Waxa ay sheegtay in hal shuruud oo keliya ay wadato, islamarkaana ay dooneyso in qofka iyada nolosha la qaybsanaya uu ka soo baxo. Waa hal shuruud oo laga yaabo gabdhaha iyada ka waaweyn ama asaageeda ah aysan marnaba aqligooda uusan kusoo dhicin. Qof kasta ayayna halkaas shuruud ka yaabin doontaa markii uu si degan muuqaalkan u dhammaysto. Haddaba maxay tahay shuruudda gabadhan ay wadato? Iyada ayaa inoo sharxi doonta ee muuqaalkan si degan u dhammayso.
Waxaan ahay gabar 18 sano jirto. Marka waxaa ah gabar oo guurdoon ah, gabar yaraa ahay, mustaqbalkey in loo ciyaaro marabi, sidaas darteeda guur u dalbaday. Teeda kaleete, ninka ani guursanaya maal ma karabi, wax ma karabi, laakiin waxaa rabaa nin oo mustaqbalkey iyo wixii ka fikiraya. Marka asxaabta, ani waxaa ahay gabar yar oo iskool dhigato, iskoolaa dhigtaa, waxbarashada ilaa hadda ma dhameynin, laakiin waa dhigtaa. Ani haddoo ninka guursanaya waxaa rabaa hal shuruud, shuruudaasoo ah inuu naag kale ila aroosin ama oo qabin. Marka qofkii rabo ani inuu mustaqbal ila sameysto oo i guursado, lambarkeeya shaashaduu saaran yahay. Asxaabee, soo dhawaada.
Waan filayaa muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka inaad soo gaartay. Haddaba sidee ayaad u aragtaa shuruudda gabadhan ay wadato? Nagula wadaa qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkana like saar, siina share garee, gaarsii saaxiibada, sidoo kale page-kayga Cumar Buul follow saaro. Intaa muuqaalkan kiisa xig ku kulmi doono, waa saaxiibkan Cumar Buul idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.